Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa in aad ka heli doontaan, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Suuqbacaad. Waa xaafad maasha Allah ah, jidadkeeda ay waaweyn yihiin. Jidkaas weyn ayay leedahay meesha hadda aan joogno. Waxaana iib ah, walaalayaal, gurigan wejiga mutuneelka ku leh. Guriga laba qayb ayuu u dhisan yahay. Qaybta hadda ee kaamirada heese ee filada ku dheggan ma ahane, qaybtan kale ee aad hadda arkaysaan ayaa iib ah, walaalayaal. Albaabka laakiin waa uu ka dhexeeyaa. Waa dhul aad u weyn. Labadaas guri ayaa ka dhisan oo albaabka uu ka dhexeeyo. Walaalayaal, guriga dhismo ahaan wareegga iyo wejiga hore waa sar, waxaa saaran mutuneelkaas cadka ah, ganjeelkaas weynna waa uu leeyahay, laakiin qolalka gudaha waa bacweyne. Marka soo dhowaada walaalayaal, inaad sidaas u fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah oo faahfaahsan, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uga sii yaalaa xaafadda Suuqbacaad oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku yaala suuq ka mid ah suuqyada ugu waaweyn dalka Soomaaliya, suuqa labaad. Walaalayaal, Suuqbacaad gurigani waxa uga sii yaalaa dhanka xigto isgoyska Hotel Towfiiq. Waa markaa suuqa qaybta weyn a ka timaado oo sarta wiif iyo aad soo gaarto, dhankaas ayuu ku yaalaa. Laamigana uma dheera. Waa xaafadaha Suuqbacaad ama Suuqbacaad dhinacyada ugu qurxan. Sida aragtaanba, meesha uu ku yaallo waa meel wadooyinkeeda aad u waaweyn yihiin. Si guudna Suuqbacaad oo dhanba wadooyinkeeda 20 iyo 30 ayay u dhexeeyaan inta badan. Waa xaafad aad u dhisan. Meesha guriga uu ku yaallo dabaqyo iyo guryaha noocyadooda dhan ay ku yaalaan. Sidaa haddaba arkayseen, waxaa ku dhegan guri dabaq ah, suuqana uma dheera. Sidoo kale walaalayaal, laami ahaan marka la dhaho, laamiga 30-ka iyo laamiga kale ee isku xira isgoyska Towfiiq iyo Darjiinka ayuu u dhow yahay. Labada laamiba uma dheera, walaalayaal. Marka runtii waa meel aad iyo aad istaraatiiji u ah. Haddii aan xagga tilmaanta sidaas uga baxo oon gudo galo, walaalayaal, xagga cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 30 lagu dhuftay 10 ama taranta bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Markii hore ayuu wuxuu ahaa taranta barfinti ama 30 lagu dhufto 20. Marka waa la kala gooyey, sidaas ayaa waxaa looga dhisay labadaas guri. Marka kiiba ama qaybtan hadda iibka ah, walaalayaal, waa 30 lagu dhuftay 10. Haddii aan ka hadlo qolol ahaan waxa ka dhisan ama inta qol uu ka kooban yahay, walaalayaal, waxaa ka dhisan 8 qol oo bacweyne ah oo si fiican u dhisan. Dhexdana qaab fillo camal ah ayuu uga dhisan yahay. Mutuneelkii iyo wixii dhan waa u dhammaystiran yihiin. Sidaa bannaankaba aa ka aragtaan, waa fillo iyo sar isku daran haddii si kale loo dhigo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 170,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah oo macaldalaal iyo heshiis ah. Waxaa la yidhaahdaa Beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Lacagtaas aa idiin sheegay waxaa ka furan gorgoro iyo qiimo dhimis. Haddaba walaalayaal, nambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Si fiican ayaa la idin dhaqaaleynayaa. Waa 170,000 ood ku helaysid guri dhisan, xaafad fiican ku yaalla, jid fiican leh. Runtii waa lacag si fiican ugu qalanta. Weliba gurigan kira ahaan lacag aad u fiican ayuu ku kiraysan yahay, sababtoo xaafadda oo ah xaafad la jecel yahay, xaafad ganacsi ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, sida muuqaalkaba aad ka aragtaan, gurigani waa haljidle. Waxaa hormarta hal waddo oo aad u weyn oo waddo waasac ah oo laamiga ku dhacaysa. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xiga, ama saddexda jiha ee kale, guryo ay dad leeyihiin. Sidaas ayuu wuxuu gurigani ku yahay haljidle. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo, wuxuu u jeedaa jihada waqooyi. Waddada waxay ka martaa dhanka waqooyi. Waa haljidle walaalayaal oo waqooyi ujeedna ah. Soo dhowaada, inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah oo ay idiin soo gudbinayso shirkadda Daldhis Real Estate. Runtii gurigani jidad ahaan iyo xaafad ahaan iyo dhismo ahaan intaba waa aad guri macquul u ah, qiimihiisana waa macquul sidoo kale, yaan ka iloobin. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka dukumiintiga iyo sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, waxa uu leeyahay walaalayaal dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah. Waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar kuula nahay in dukumiintiga laguu geeyo nootaayadii aad dalbatid, si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhul ama guri waxaa laga gataa dukumiinti. Marka gurigan dukumiintigiisa waa heer sare, wax ka dhiman ma laha. Waa nuucii loogu jeclaa oo nootaayo kasta kaaga wareegayo. Haddaba lambarada meesha ku nagala soo xiriira si aad uga faa'iidaysataan fursaddan qaaliga ah. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ku leedihiin guri, dhul iib ah, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu beec geenaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri aad u baahan tihiin sidoo kale xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriir, waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.